الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, gaar ahaan nawaasibta ficilka mudaaric nasbiyaan ku dhex jirnay, cawaamisha ficilka mudaaric nasbiya oo 10 uu asagu ka sheegay, 10kaasaan ku jirnay. Cawaamishaas ficilka mudaaric nasbida 10ka saddex ayaa loo qaybiyaa: maa yansibu binafsi, wamaa yansibu bian mudmaratan jawaazan, bian mudmaratan bacda jawaasan, iyo wamaa yansibu bian mudmaratan bacdahu wujuuban. Qaybta ficilka mudaaric daatadooda u nasbiya oo afartaa, saddexaan soo qaadannay, an walan wa idan, midaa nooga dhimana waa key. Wa amaa key fa xarfu masdarin, waa masder xarafkiisoo meeshay gasho masdera laga dhalaaliyaa. Wa nasbin, waana kordhig xarafkiis oo ficilka mudaaric oo ay gasho keydu waa nasbidaa. Wa yushtaradu, waxaana loo shardiyaa fi nasbi kordhigid bihaa key wax lagu nasbiyo an tataqadamahaa keyda inay ka hormarto laamu tacliili, laam oo cilayn faa'iidaynayda, lafdan dhawaaqa waa inay uga hormarto, ow taqdiiran ama taqdiir, isagaa soo wada taqdiiranta isagaa soo wada. Wa amaa key fa xarfu masderin, masder xarafkiis weeye, wa nasbin wa xarfu nasbin, waa nasbo xarafkeed. Wa yushtaradu, waxaa loo shardiyaa fi nasbi kordhigid bihaa key wax lagu kordhigo an tataqadamaha inay ka hormarto laamu tacliili lafdan xagga dhawaaqa. Wadaalika mihaalkii naxwu qowlihi tacaala likay laa ta'sow, aw tataqadamaha ay ka hormarto haadihi laamu taqdiiran, naxwu qowlihi tacaala kay laa yakuuna duulatan. Marka keyda laba macnay tustaa. Kow waa masder xarafkiisa oo ficilka ay gasho masdera laga dhalaaliyaa. Macnaha labaadna ficilka mudaaric way nasbida oo ay gasho. Laakiin keydu markay ficilka mudaaric nasbinaydo laba shardiya loo shardiyaa. Shardiga koowaad wuxuu yahay, waxaan idhi hal shardiya loo shardiya, laba shardi maaha, hal shardiya loo shardiyaa. Shardigaasuna wuxuu yahay waa in laamu ka horaydo, layidhaa laamu tacliil oo cillo faa'iidaynayda, laamtaasoo lagu dhawaaqayo ama lagu dhawaaqi maayo, meeshaa lagu qadara. Laamtaas ama waa lagu dhawaaqaa lafdan, waaba lagu dhawaaqaa, ama lagu dhawaaqi maayo, laakiin meeshaa loo niyeysanaho waa lagu qadaraa ayadoo laamtii lagu dhawaaqaa. Likay laa ta'sow oo kale weeye aayaddaas. Likay laa ta'sow, likay laa ta'sow, allaamu xarfu jarin wa tacliilin mabniin cala alkasri laa maxala lahu min alicraab. Laamtan waxa ka dambeeyana way jireen masderka lasoo dhalaalinaa oo keydaasu sababta u noqotay masderkaasay jere. Isimkii ay jer lahayd waa masderka lasoo dhalaalina, iyadu waa xaraf jaar laamtu. Waxay kaloo faa'iideyna waxa la yidhaha tacliil oo hadal ka horeeya sababka uu ku imaanaya aa loo sheega, hadal xukunka ka horeeya ciladiisii ku bare. Marka waa xarfu jarin wa tacliilin mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab. Kay xarfu masderiyin wa nasbin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Laa naafiyatu mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Taasow ficlu mudaaric mansuubun bikey wa calaamatu nasbi xadfu nuuni wa waaw ljamacati faacil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin walalifu faariqatun bayna waawi lmufradi wa waawi ljamaaca. Markaasaad waxaa leedahay waljumlatu min alficli oo ah ta'sow iyo walfaacili oo wowda ah, waljumlatu min alficli walfaacili fii ta'wiili masderin majruurun bilaami tacliil, laamtaasa lagu jaraa, majruurun bilaami tacliili wataqdiiru licadami asaakum, licadami asaakum. Facala allaahu tacaala haada kulah, arrinkaasoo dhan alla waa yeelay, xukun ka horeeyaa la cilaynaya. Facala allaahu, alla waa yeelay daalika kaas licadami asaakum, tiiraanyadiina in la waayo. Marka cadamkan maxaa keenay? Asaakum waa aragnayoo waa ta'sow masderkeedii, laakiin cadam halkuu ka yimid? Laada naafiyadaha wadata.
Laadu sow nafyi ma ahayn, diidid. Cadamna waa weyn, waa diidid. Marka laada maadaamaysan ayadu masder lahayn, macnahaan ficil ku macnaha masderkiisii lasoo qaatay. Marka cadamka waxaa laadii uu ka bedeli. Marka waxaa tiraa licadami asaakum. Licadami allaamu xarfu jarin, cadami ismun majruurun bilaami wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljaaru walmajruuru mutacalliqaani bificlin maxduufin taqdiiruhu facala allahu tacaala haada. Facala allahu daasa lasoo qadara lagu tacallujina. Cadami mudaaf, asaa mudaaf ilay majruur wa calaamatu jari kasratu muqadaratun cala alalifi manac min duuri atacadur. Waa mudaaf ilay asaadu. Asaa haddana mudaaf mar kale, kaaftana damiiru mutasil mabniyun cala dami fii maxali jarin mudaaf ilayh, walmiimu calaamatu jamci dukuur. Marka waxaa leedahay waljumlatu min alficli walfaacili fii ta'wiili masderin majruurun bilaami tacliil, majruurun bilaami tacliil. Laam tacliilkaasaa lagu jaraa masderka lasoo dhalaaliyo. Markaasaa leedahay wataqdiiru licadami asaakum, facala allahu dalika licadami asaakum. Maxalu shaahidku waa halkee? Ta'sow. Ta'sow waa ficil mudaaric, afcaal khamsay aheed, ta'sowna ay aheed. Waxaa gashay keey, shardigiina waa laga helo, laamtiya ka horayda, ta'sowna waa la nasbiyey. Marka nuuntiya la xadfay, ta'sow alay sida afcaal khamse loo nasbi jiray. Wa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa, kay laa yakuuna fay inuusan noqonin daraaddeed duulatan mutadaawalan mid la wareejiyo bayna alaqniyaa'i, dadka aqniyada dhexdooda mid la wareejiyo. Maxaa ilaahay sidaas ugu qaybiyey faya? Kay laa yakuuna huwa fay inuusan noqon. Fay waxaa la idhaha gaaladu hantida ay ka carartay oo aan laga faramaroojin oo aan xoog looga qaadan, inta culays la saaray carareen, hantida ay ka carareen magaciis xaa la yidhaha? Fay aa la yidhaha. Haniimada xaa la yidhaha? Waa midka laga farmaroojiyey, xoogga looga qaado, sidii loo laynahayey waxa weya cagta la marshay, kaasa waxaa la yidhahdaa haniima. Kana maxaa la yidhahdaa? Ay ka carareen inta cabsadeen, fay. Marka fay iya ilaahay ku sheegay suuratulxashri qaabka loo qaybina. Isma laha qaniimada dadkii gaalada ka faramaroojiya iskale. Shana loo qaybiyaa, meel xagga la dhiga, afarta kale iyagaa iskale. Laakiin tanu saas maaha, saas looma qaybin, maxaa yaele cidna kama faramaroojin. Markaas alle wuxuu yidhi kay laa yakuuna fay inuusan noqonin daraaddeed duulatan ey mutadaawalan mid la wareejiyo bayna alaqniyaai, aqniyada dhexdooda. Kay laa yakuuna, marka kaydan hadda laamu kama horayda xagga dhawaaqa, laakiin laamti macnahaanay ka horaydaa oo waxaa la leeyahay likay laa yakuuna duulatan, xagga taqdiirtii uga horayda, xagga taqdiirtii ay uga horaydaa. Waxaan leenaha marka kay xarfu masderin wa nasbin aan leenahay, xarfu masderin wa nasbin mabniyun calaa sukuuni laa maxala min alcraab, laa naafiyatu mabniyun calaa sukuuni laa maxala min alcraab, yakuuna ficlu mudaaric mansuubun bikay wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih, wahiya mutasarifatu min kaana naaqisati latii tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Afcaal naaqisa wey kaana iyo qawadeedana maxaa la yidhaha? Afcaal naaqisa la yidhaha. Waayahay, wasmu takuunu, isimkii takuuna la rabaa. Wasmuhaa damiirun mustatirun jawaazan, wasmuhaa damiirun mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu cala alfay, fay aad u celinay. Duulatan khabaru yakuunu mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Waxaa lahahdaa waljumlatu min kaana wasmiha, waljumlatu min yakuunu wasmihaa wa khabarihaa majruurun, masderka la soo dhalaaliyey majruurun bilaami lmuqadarati, laam la soo qadaraya lagu jara. Waljumlatu min yakuunu wasmiha wa khabarihaa majruurun bilaami lmuqadarati wataqdiiru licadami kownihi duulatan, licadami kownihi duulatan, licadami kownihi duulatan aad leedahay, licadami kownihi duulatan aad leedahay. Jaar majruurkaas marka licadamina waxaa leedahay aljaaru wاlmajruuru mutacalliqu bificlin maxduufin jawaasan taqdiiruhu wainamaa kaana maa afaa'a allahu calaa rasuulihi min ahli alquraa lilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiili Licadami kownihi duulatan bayna alaqyaa. Marka taqdiirtiisa waa fog tahaye, adiga bificil maxduufin iska dhig. Ficil midhaa kitaabkan idin soo qadara, laakiin waa dheriye taqdiirtiisu kan meel fog aa loo celinaa. Maxalu shaahidku waa halkee? Yakuunadaas weeye. Ficilkaas mudaaric waa la nasbiyey. Yaa nasbiyey? Key. Kay shardigeeda aaway? Laam inay ka horreydaa la rabay, waad ku qadarantaa leeda, xagga taqdiir ahaanay ugu qadaranta. Faidaa lam tataqadamhaa, keyda haddaysan ka hormarin, haadihi laamu laamtan, lafdan xagga dhawaaqa, walaa taqdiiran xagga qadaridda, kaana nasbu nasbuhu wuxuu noqonaa bian mudmaratan, an oo mudmaraa. Wa kaanad keyda waxay noqoneen nafsuhaa nafsadeedu xarfa tacliili. Tana fiiri, keyda laam haddaysan ka horrayn xagga dhawaaq ahaan, meeshana aysan ku qadarnayn, keydu ayadu xarfujaray noqoyda. Ficilkana waxaa nasbinaya an mudmara oo ka dambayda oo ku idmaaran meesha. Faidaa lam tataqadamhaa, haddaysan keyda ka hormarin, haadihi laamu laamtaan, lafdan walaa taqdiiran, lafdi ahaan ugama horaydo, taqdiir ahaanna ugama horaydo, lafdi ahaan ugama horaydo, taqdiir ahaanna ugama horaydo, ugama horaydo, kaana nasbu nasbuhu wuxuu noqonaa bian mudmaratan, xaal anta la idmaara. Wa kaanad kaydu waxay noqonaydaa nafsuhaa nafsadeedu xarfa tacliil, ayadoo xarfu tacliil wa jarin ay noqonay. Waxaa la rabay inuu yidhahdo xarfa jarin wa tacliilin, aa la rabay inuu yidhahdo xarfu tacliilin wa jarin ay noqonayda ayadu. Markaas an mudmaraa oo waajib u asturan ayaana nasbinayda. An mudmaraa oo waajib u asturan ayaana markaas ficilka mudaaric nasbinayda. An mudmaraa oo waajib u asturan, waajibay u asturanta. Marka waa in la yidhaahdo mudmaratan wujuuban, waajibay u asturanta, waajibay u asturanta. Halkaas waxaa noogu dhamaaday qismigii ficilka mudaaric binafsihi ku nasbi jiray. Afaruu ahaa, afartii waa noo dhammaadeen. Halkaasuu nooga dhama. Wa ama alqismu haani, qismiga labeeya, wa huwa qismigaasu aladii waa midkii yansibu kordhiga alficl almudaaric, ficilka mudaarica, biwaasitati an, an waasidadeed, mudmaratan xaalayta mid la idmaaraa, bacdow gadaalkiisa, idmaaran idmaar, idmaarkaasoo jawaasan daa jawaasin bannaanaansho u saaxiiba. Fa xarfu waaxidu waa hal xaraf. Hal xaraf maana waa shane, afartii kale nooma sheegino, insha Allahu mutamimadan ugu tegi doonaa, laakiin isaga hal xaraf noo sheegay, hal xarafuu ka sheegay. Qismiga labaad waa qismi ficilka mudaaric nasbiya. Wuxuu ku nasbiyaa an mudmara oo jawaas u idmaaran. Jawaasay u idmaaranta waxaa loola jeedaa waa la muuji karaa, waana la idmaari karaa, labaduba carabiga ku bannaan, labadaba waa la arka iyagoo soo arooreen. Marka qismigaas hal miduu nooga sheegay, waa laamta la yidhaha laamu key, taasuu nooga sheegay. Wa ama alqismu qismiga ahaani oo labeeya, wa huwa qismigaas aladii waa midka yansibu nasbiya alficl almudaaric biwaasitati an mudmaratan xaal ay tahay antaasu mid la idmaaray, bacdow gadaalkiis, idmaaran idmaarkaasoo jawaazan jaa'isan oo bannaan. Fa xarfun waaxidun, qismigaas waa hal xaraf, wa huwa xarafka waaxidkaa laamu tacliili weeye. Wa cabara wuxuu ka cabiray canhaa laamtan almualifu, mualifkoo Ibnulajrumi ah, bilaami key. Laamtaan laamu tacliilna waa la yidhaahda, laamu keyna waa la yidhahda. Maxaa laamu key loo yidhi oo laamtan loogu nisbeeyey keyda? Maxaa ka dhexeeya laamta laamu tacliilka iyo keyda? Maxaa ka dhexeeya? Waatan laamtii dhammeedba key loo nisbeeyey. Wuxuu ku yidhi waa lishtiraakihimaa, keyda iyo laamu tacliilka wadaagidda ay wadaagaan, fi dalaalati tusidda, cala tacliili ay tusaan. Keyduna waxay tustaa cillayn, arrintaasu waxay u dhacday sababkaas. Laamtuna waxay tustaa cillayn, arrintaas waxay u dhacday sababkaas. Labadoodu waxay wadaagaan tacliil, markaasaa laysku shabahay. Laamtii dhammeedba waxa la laamu key. Wa cabara wuxuu ka cabiray canhaa laamu tacliilka almualifu, mualifku, bilaami key. Muxuuga cabiray? Maxaa ka dhexeeya keyda iyo laamtan? Wuxuu ku yidhi waa lishtiraakihimaa, laamta iyo keyda wadaagidda ay wadaagaan, fi dalaalati inay tusaan, cala tacliil wax cilayn. Labadoodu waxay tusaan tacliil.
Wa mihaaluha laamu kaydii mihaalkeedii qowluhu tacaala wey: liyakfira laka allaahu, Allah inuu kuu dhaafo daraaddeed. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Ilah wuxuu uhi waxaan kuu furnay nabiga suubanow sala allahu calayh wasalam fatxi mubiin ah. Maxaa lagugu furay? Liyakfira laka allaahu, Allah inuu kuu dhaafo daraaddeed, maa kii taqadama hormaray min dembika xaal uu yahay iyo wamaa kii ta'akhara gadaal maray. Liyakfira laka allah, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Annagaa kuu furnay furid cad. Maxaan kuugu furnay? Waxaa la cilaynaa fataxna, fatxigaasaa la cilayna. Ilaah wuxuu yidhi waxaan fatxigaas kuu siinay oo cilladu ay ahayd liyakfira laka allaahu, Allah inuu kuu dhaafo daraaddeed, maa kii taqadama hormaray min dembika xaaluu ka mid yahay iyo wamaa kii ta'akhara gadaal maray. Ama minta bayaanay ka dhig, min dembika xaal uu yahay bayaaniye ka dhig, iyo wamaa ta'akhara. Maxalushaahidku waa yakfira ficil mudaaric, waa la nasbiyey. Maxaa lagu nasbiyey? An mudmara ah, jawaas u idmaaran oo la idmaaray bacda laami key ama bacda laami tacliil dheh, bacda laami tacliil, bacda laami tacliil. Icraab waxaa tidhaa liyakfira allaamu xarfu jarin wa tacliilin, allaamu xarfu jarin wa tacliilin mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab. Yakfira ficlu mudaaricu mansuubu bian mudmaratan jawaasan bacda laami key wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhirih. Laka allaamu xarfu jarin walkaafu damiiru mutasil mabniyin cala alfatxi fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqan biyakfira, allahu faacilu yakfira marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fii aakhirih. Maa ismu mawsuulin bimacna ladii dhe, maa ismu mawsuulin bimacna ladii, alladii ay la macnata ism mawsuul weeye, macnahiisuna maadaas alladii weeye. Maa ismu mawsuulin bimacna ladii mabniyun calaa sukuuni fiihi maxali nasbin mafcuulu bihi, waa mafcuul bihi laakiin waa mabni, maxalkaad ka nasbina, maxalkaad ka nasbina waa mafcuulu bihi. Maa ismu mawsuulin bimacna ladii mabniyun calaa sukuuni fiihi maxali nasbin. Taqadama ficlu maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacudu calaa ma, waljumlatu min alficli oo taqadama ah iyo walfaacili oo huwada ah laa maxala lahu min alicraab liannaha silatu lmawsuul. Maadan mawsuulka laba loo qaybiya, mawsuul xarfiya iyo mawsuul ismiya. Mawsuul xarfiya waa shantii aad soo barateenoo masderka laga dhalaalaya. Mawsuul ismiyana waa badan yahay, waa arki doonaa mutamiman insha Allah ugu tegi doona. Maadaana ka mida, alladiya ka mida, allatiya ka mida, alladaani, allataani, alladiina, allaa-i, waa badan yihiin. Mawsuul oo ismiya waayo. Marka waxa silada iyo caa'idka u baahan waa mawsuulka ismiga. Mawsuulka xarfiga waa shantii masderka laga dhalaalayay, sila iyo caa'id uma baahna, ayagu uma baahna jumlo oo sila ah iyo caa'id ah, macnaha caa'id uma baahna. Marka waxaa leedahay waljumlatu min alficli oo taqadama iyo walfaacili oo huwada laa maxala la min alicraab liannaha silatu lmawsuul oo maada ah, walcaydu lalmawsuuli faacilu taqadamaad leedahay. Jumlada hore marka fiiri, liyakfira iyo allaahu, jumladaas maxaa leedahay? Waljumlatu min alficli walfaacili fii ta'wiili masdarin majruuru bilaami key, laamu key aa lagu jaraa oo lasoo qadaray, amase bilaami tacliil oo isku mida. Waljumlatu min alficli walfaacili fii ta'wiili masdarin majruuru bilaami key, wtaqdiiru liqufraanillaahi laka, wtaqdiiru liqufraanillaahi laka. Liqufraanigaas markaa jeer majruurkaas liqufraani allah xarfu jari, gufraani ismu majruur bilaam wacalaamatu jari kasratu daahiratu fi akhiri, aljaaru walmajruuru mutacaliqan bifatax, fataxna, fataxnaadaas ku tacalujina. Gufraani mudaaf, allah mudaaf ilay majruur calaamatu jari kasratu daahiratu fi akhiri. Saasaad leedahay. Wamaa ta'akhara min dembika, horta icraab min dembika min xarfu jari, dembi ismu majruurun bimin wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi akhiri, aljaaru walmajruuru mutacalliqaani bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaainan, kaainan aa leedahay, kaainan, kaainan, kaa'inanna xaalun, xaalun Aan ka xaalaynaynaa liyakfira laka allaahu, Allah inuu kuu dhaafo daraaddeed, maa kii taqadama hormaray, min dembika xaal uu yahay. Waxaad ka xaalayna faacilu taqadama. Waxaa leedahay aljaaru walmajruuru mutacaliqaani bimaxduufin wujuuban taqdiiru kaa'inan xaalun min faacili taqadama. Faacilka taqadamaad ka xaalaynay, xaalun min faacili taqadama, halkaasaad ka xaalaynay. Dembi mudaaf, alkaafu damiiru muttasilu mabniyin cala alfatxi fii maxali jarin mudaaf ilayh. Wamaa taaqara alwaawu xarfu cadfin, maa ism mawsuulin bimacna aladii mabniyin calaa sukuuni fii maxali nasbin macduufun calaa maa, maada ka horreyda ka hor, calaa maa allatii qablaha, maadii ka horreyda ku cadaf. Wamaa alwaawu xarfa cadfin, maa ism mawsuulin bimacna aladii mabniyun calaa sukuuni fii maxali nasbin macduufun calaa maa allatii qablaha. Ta'akhara ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala min alicraab, wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa maa, maadan celi, maadan celi. Waljumlatu min alficli oo ta'akhara ah iyo walfaacili oo huwada ah laa maxala lahu min alcraab liannaha silatu mawsuul oo maada ah, maadan ka horayn. Walcaa'idu ila almawsuuli faacilu ta'akhara. Maxalu shaahidku miaalkan loo keenay waa maxe? Yakfira waa ficil mudaaric oo lagu nasbiyey an mudmara oo jawaas u asturan bacda laamikey, bacda laamikey. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa, jalla waxaa weynaaday shanu arrinkiise, liyucadib allaahu, Allah inuu cadaabo daraaddeed, almunaafiqiina ragga uurka gaalada, waalmunaafiqaati iyo dumarka uurka gaalada oo qalbiga gaalada ka ah. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati walardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Liyucadib allah, liyucadib allah, laamtaas waa laamu tacliil, waxaa laga cilaynaa wa xamalaha alinsaanu, wa xamalahaa ammaanadii waxaa xambaarsadoo dusha saartay alinsaanu insaan. Muxuu dusha u saartay? Liyucadib allaahu, ilaah inuu cadaabo almunaafiqiina ragga uurka gaalada ammaanada guday, iyo walmunaafiqaati dumarka uurka gaalada oo munaafiqiinta, ilaa kuwaas ammaanada khiyaanaya mog. Qof muumin oo dhaba ammaanada khiyaani ma, qof muumin oo dhaba ammaanada khiyaani ma. Marka xamalaha halkaas xamala ku tacalluji, halkaasna ka cilee, meesha lagu tacallujina laftirkeeda laga cilayna. Laamtu waa laamu tacliil, waa laamu keey. Liyucadib allaahu, Allah inuu cadaabo daraaddeedu u xambaarsaday insaanku ammaanada, in Ilaahay cadaabo. Yuu cadaaba? Almunaafiqiina ragga uurka gaalada iyo walmunaafiqaati dumarka uurka gaalada. Liyucadiba, allaamu xarfu jarin wa tacliilin mabniin cala alkasri laa maxala min alicraab. Yucadiba ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda laamikey wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhirih. Allahu faacilu yucadiba marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhirih. Almunaafiqiina mafcuulu bihi yucadiba mansuub wa calaamatu nasbi alyaw almaksuur maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can fatxa liannahu jamcu lmudakari saalim maana fii xarfun an xaraka wanuun ciwadun can itanwiin fi lismi lmufradi. Wlmunaafiqaati jamcu saalimkan wuxuu ku cadfan yahay jamcu mudakar saalimka ka horeeya oo nasbisan, mafcuulu bihiguu ku cadfan yahay. Jamcu saalimkan waa nasbisan yahay. Mayla socota adiga? Jamcu muanu saalim calaamadii lagu garan jiray nasbisan maxay ahayd? Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, kasray ahayd. Wlmunaafiqaati waa kaas, waa nasbisan yahay, calaamadii waa saaranta. Wlmunaafiqaati alwaawu xarfu cadfin, almunaafiqaati macduufun cala almunaafiqiina wlmacduufu cala almansuubi mansuub wa calaamatu nasbi kasratu daahiratu fi akhiri niyaabata can fatxa. Maxaa kasro loogu nasbiyey? Liannahu jamcu lmu'anasi saalim ma naba fiihi xarakatun can xarakatin. Jumlada marka yucadib allaahu lmunaafiqiin, waljumlatu min alficli waalfaacili fii ta'wiili masdarin majruurun bilaami key wtaqdiiru litacdiib illaahi almunaafiqiina walmunaafiqaat. Litacdiib illaahi dhe, litacdiib illaahi, litacdiib illaahi, alla inuu cadaabo daraaddeed. Litacdiibi allaamu xarfu jari, tacdiibi ismu majruur bilaam wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirih. Tacdiibi mudaaf, allahi mudaaf ilay majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirih.
Aljaaru walmajruuru mutacalliqaani bixamalaha, xamala ku tacaluji, xamala wa xamalaha alinsaanu. Halkaasna waxaa noogu dhammaaday qismigii labaad oo ficilka mudaaric ku nasbi jiray an mudmara oo jawaas u asturan, an mudmara ah oo jawaas u asturan. Miaaladii waa kuwaasa: yucadib allaahu lmunaafiqiina. Xalshaydki waa kaas, liyucadib allah. Wa ama alqismu, qismiga ahaaliu oo saddexeeya, wa huwa qismiga saddexeeya alladii waa midkii yansibu kordhiga alficla mudaarica, ficilka mudaarica, biwaasitati an, an waasitadeedu ku kordhiga. Isagu toosuma kordhigi karo, an ayuu kaashana. Mudmaratan anta xaal la idmaarayo oo mid la idmaarayo ay tahay, idmaaran idmaarkaasoo wujuuban waajiban oo waajib ah. Fa khamsatu axrufin, waa shan xaraf, waa shan xaraf, waa shan xaraf uu yidhi, waa shan xaraf. Shanna maahna, waa lix, oo waxaa lagu daraa keyda jaarabaan hadda soo marnay. Keyda sow sooma annaan marin? Haddaan laamu ka horrayn lafdan walaa taqdiiran, ayadu xaraf jaaray noqoneen. Ficilka ka dambeeyana almudmarahu waajib u asurana aan lagu nasbina, sooma annaan marin? Antaas ku soo dar. Marka shanna hadduu kuu sheegay, lixdan waa wada haysana. Marka inta goor anta waajib loo asturaa waa lix, waa lix, maaha shan, shan maahan, lix wey, lix. Soo ma jeedid? Lix wey. Lixdii mid waad soo qaadato waxay ahayd keyda haddaan laamu ka horrayn lafdan walaa taqdiiran, ayadu xaraf jaar wey. Waxaa ficilka ka dambeeya lagu nasbinaa an mudmarahu waajib u asturan. Shanna haddeena laguu sheega, antaas waajib way asturan tahay. Shanna haddaa laguu sheega, isku dar shan iyo hal, lix. Wa ama alqismu, qismiga, wa ama alqismu, qismiga, qismiga athaaliu ee saddexeeya, qismiga saddexeeya, wa huwa aladii waa qismigii yansibulficla, ficilka ku kordhiga, ficilka almudaarica, mudaarica, biwaasitati an, an waasidadeed, mudmaratan xaalay tahay antu mid la idmaara, idmaaran idmaarkaasoo wujuuban waajiban oo waajiba. Fa khamsatu axrufin, bal sittatu axrufin. Alawalu, kan ugu horreeya, laamu juxuudi, waa diidmada laamkeedii. Laamu juxuudi, fiiriya, nafyi iyo juxuud waxaa caamsan nafyiga. Nafyi waa diidid, juxuudna waa diidid, laakiin farqiga u dhexeeya. Nafyigu waa diidid, juxuudkuna waa diidid, laakiin farqiga u dhexeeya. Muxuu yahay farqigaasu? Farqigaas wuxuu yahay aljuxuudu inkaaru maa tacrifuhu, waa waxaa taqaan markaa diidid. Aljuxuud inkaaruhu, inkaaruka maa tacrifuhu, wax aad taqaan markaa diidid. Hadda masaajidkan Abubakr Sidiiqa la yidhahda, Abubakr Sidiiq a la yidhahda, jaamic Abubakr, Jaamic Abubakr Sidiiq. Markaasaa lagu yidhi: ma taqaanaa Jaamic Abubakr Sidiiq oo Tuxfat Saniya lagu akriyo? Mana taqaanaa? Weligaa dhex fadhiya. Markaasaa tiri: ma garanayo, weligeyna ma maqal. Kaasaa la yidhahdaa juxuud. Juxuud kaasaa la yidhahda. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan ilahy. Fircoon iyo dadkiisii waa diideen aayaadkii Ilaahay Nabi Muuse u soo dhiibay, waa diideen. Ma ka jaahilay ahaayeen? Maya. Wastayqanathaa anfusuhum, naftoodu waa yaqiinsatay, waa hubeen in Alla soo diray Nabi Muuse. Markaasuu leeyahay: wamaa rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiinka sheegaydana waa kun uu leeyahay, waana yaqaan, waa kibir iyo isla weyni. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum. Marka maxaa la yidhahdaa juxuud? Jaxdi maxaa la yidhahdaa? Inkaaruka maa tacrifu, wax aad taqaan markaad inkirto. Laakiin nafyi haddii la yidhahdaa, diididda nafyigu waa ka caamsan yahi. Wax diididoo dhamaa la yidhaha, xataa waxaadan aqoon haddaad diiddo, shay aadan aqoon. Masaajid halkaan Abubakar Sidiiq la yidhaha ku yaalla lagu yidhi, kaasaa tiri: ma jiro, naga daa, mana taqaanin. Masjid Abubakar Sidiiq la yidhaha meeshaan kuma yaalla, naga daaya. Marka ma taqaanid, waa diidayda, nafyi ala juxuud lama yidhaha kaas. Marka nafyi, wixii aad taqaanoo diiddo waa nafyi, wixii aadan oqoonoo diiddo waa nafyi. Juxuudkana waxaa taqaano inkirto kaliya wey. Yaa caamsan marka nafyi juxuud? Nafyiga caamsan, nafyiga caamsan. Sidaas daraaddeeda tanoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa min tasmiyati alcaami bismi alkhaas. Min tasmiyati alcaam, shay caam ah waxaa magac looga dhigay bismi alkhaas. Maxaa yeele nafyi o dhama hadda loo jeeda.
Loolama jeedo juxuudkii kaliya oo ah wax aad taqaan inaad diiddo, wax aad taqaan oo aad diiddo loolama jeedo kaliya, ee nafyi oo dhan aa loola jeeda. Marka waxaa la yidhaha kanoo kale min tasmiyati alcaam bismi alkhaas ayaa la yidhi, bismi alkhaas. Marka jaxdigan waa nafyi oo dhan. Waay, alawal kan ugu horreeya laamuljuxuud waa laamta oo juxuudka iyo diidmada faa'iidayda, diidmada. Laamtaas marka xaal lagu yaqaan, laamtaas maxaa lagu yaqaan? Sidii laamukeyday u hoos dhiganta, ficil mudaarica waa ku jirtaa. Maxaa lagu garanaa inay laamuljuxuud tahay iyo inay laamukey tahay? Saa loo kala fahmaa? Calaamad iyo daabiduu ku siinaa, daabit ama xad uu ku siinaa. Wa daabiduhaa laamuljuxuud daabidkeeda lagu dabdiyo lagu qabto an tusbaqa waa in lagala hormaro bimaa kaana ow lam yakun. Labadaas mid waa inuu ka horreeyo. Maa kaana, lam yakun, labadaas mid waa inuu ka horreeyo. Maa waa naafiye soo maaha, lamna waa nafyi. Marka maa kaana ama lam yakun, macnaha haddii kale waxaad dhihi kartaa si kaledu roge, waxaa leedaha kaana oo maa lagu anfiyey iyo yakuunu oo lam lagu anfiyey, isla halka. Kaana maa lagu anfiyey, maa kaana wey, yakuunu lam geli, lam yakun. Ma garat? Waay, laamukey ayada labadaas midna kama hormaro. Laamujuxuud calaamad maxaa u ah waad ku garanay adugu? Maxaad ku garanay? Maa kaana ama lam yakun mid waa inay ka horeydo. Labadaas mid ka mid hadday ka horayda laamtaas ma dhihi karti laamukey, maxaa dhehe? Laamuljuxuud saasaad leedahay. Fa mithaalulawali kan hore mithaalkiisi waa maa kaana iyadoo ka horaydo, maa kaana iyadoo ka horaydo. Fiiri, fa mithaalulawali kan hore mithaalkiisii qowluhu tacaala waa ilaahay qowlkiisa, alla wuu sarreeyaahe, maa kaana allahu allah ma ahaanin liyadara almu'miniina mu'miniinta mid uga tegaa calaa maa antum calayhi waxaad ku sugantihiin. Maa kaana allahu liyadara almuminiina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min adayb, ilaa ilaahay kala shaandheeyoo kala saaro midka khabiidka ah oo mu'miniinta dhex fadhiyey iyo kan dayibka ah oo fiicnaa. Ilaahay see loo kala saara? Ma qulubta la daalacana? Qulubta miyaa nala daalacsiina? Kaas waa dayib, kanuna waa khabiif. Maya, aayadda siiwa xataa yamiiza alkhabiisa min adayib wamaa kaana allahu liyudlicakum cala algayb. Ilah wuxuu yidhi haddaa diin marka laydin leeyahay dayib iyo khabiisaa la kala saaraa, alla qeybka idin daalacsiin ma lagama yaabo, taasaa suginina ee si kalaa loo kala saaraa, ee saa loo kala saara. Walaakin allah yajtabi min rusulihi man yashaa. Ilaahay rasuuluu soo dira, markaasa lale waxaas alla waajibiye ha la sameeyo, waxaasna alla waa diiday ha laga haro. Markaasaa khabiis iyo dayib loo kala baxa. Dayibku muxuu samaynaa? Wixii alla sameeyeyna waa samaynaa, wixii alla ka reebayna waa ka hara. Khabiifkuna wixii alla amray uu ka hara oo samay diida, wixii alla ka reebayna waa samaynaa. Waa kaas, halkaasaa lagu kala baxa. Meesha khabiifka iyo dayibka alla ku kala saaraba halkaas. Ilaahay ma daynayo ilaa uu kala saaro khabiif iyo dayib. Tafsiir akrin mayne, naxwaan ku jirnay ee waxaad tidhaahdaa maa kaana allaahu allah ma ahaanin liyadara almu'miniina mu'miniinta mid ka tegaa calaa maa xaalka antum caleyh aad ku sugantihiin. Qaabkan oo isdhexboodidda oon la kala oqoon alla idinku daynma. Annaga maxalushaahidka aan rabnaa waxay tahay liyadara, ma ujeeda ficilkaas mudaaric liyadara, liyadara, liyadara. Hadda laamtaas liyadara iyo liyucadiba soo iskuma eka, mid walbaa ficil mudaaric laam ku jirto, laakiin tan laamtan waa laamu juxuud. Maxaa yeele xaa ka horreeya? Maa kaana, maa kaana ka horreyda, soo ma jeedid? Marka laamtan waa laamu juxuud. Waxaan leenahay liyadara laamtaas anta ka dambayda waajibnimay u asturanta, waajibnimay u asturanta. Liyucadibadii horena anta ka dambayda jawaasay u asturneed. Maa kaana allahu maa naafiyatun mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Kaana ficlu maadi naaqis, kaana ficlu maadi naaqis yarfacu lism wayansibu lkhabara mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Allahu ismu kaana marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhiri. Ficilka naaqiska isimkiisi wey, waa faacilkiiyo ogow hadda ficil isima, laakiin la yidhaahdaa magaciisa maxaa lagu magacaabaa? Isima lagu magacaabaa. Waay, liyadara waa kana maxalu shaahidkii.
Liyadara allaamu laamuljuxuudi ad leedahay, allaamu laamuljuxuudi. Yadara ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laamiljuxuudi wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhirih wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu cala allah. Almu'miniina mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa almaksuuru maa qablaha almaftuuxu maa bacda niyaabatan can alfatxi liannahu jamcu lmudakari saalim mana fiihi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can tanwiin fi ismi lmufradi. Calaa maa antum calayh, calaa maa antum calayh intaanaan gaarin masderka horta bal noo soo dhalaale. Waljumlatu dhe, waljumlatu min alficli oo yadara ah waalfaacili fii ta'wiili masderin mansuubun khabaru kaana. Ama waxaad tidhahdaa waljumlatu min alficli waalfaacili fii ta'wiili masderin khabaru kaana, khabaru kaana. Sow kaana lama soo sheegin? Maa kaana allaahu, kaanadu isimkii waa qaadato, waa allaahu. Maxaa ka maqnaayo ka dhimanaa? Khabarkiyaa ka dhimanaa. Waljumlatu min alficli walfaacili fii ta'wiili masderin khabaru kaana. Wataqdiiru maa kaana allaahu muriidan litarki lmu'miniina calaa maa antum calayhi. Maa kaana allaahu muriidan yadara, fiiriya, yadara weeye waxa masderka laga dhalaalina. Haddana xaan keenna anaguna muriidan, muriidahaan keenna. Ficilka masderkiisii maba ahane, ficilka masderkiisa in la keenaa la rabay mogta. Hadda waxaan keennay muriidan. Waxaa leedahay sideedaba yadara mabale masderka, ayadaba mabale masder, waa ficilan masder lahayn. Yaan lagu araado masder ka dhalaala, sidiisaba masderba male yadara. Ficilkan waxaa la yidhaahdaa ficil maadi male, waa mudaaric soomaa. Yadaru ficil maadi male, masder male, isim faacil male, ma jirto. Yaan lagu qaban adoo ficil ma ka keenay ficil maadi ama masder. Marka macnaha wax ku munaasibahan keensayna. Marka maa kaana allaahu maa kaana allaahu, allah ma ahaanin muriidan mid doonaya litarki lmu'miniina, mu'miniinta in looga tago calaa maa antum calayh, waxa aad ku sugan tihiin. Calaa maa antum calayh, calaa maa antum marka icraab hadde. Calaa maa antum, calaa xarfu jarin mabniyun calaa sukuuni laa maxala lahu min alcraab. Ma ism mawsuuli bimacna aladii mabniyun calaa sukuuni fii maxali jarin bicalaa. Aljaaru walmajruuru mutacaliqan biyadara. Calaa maa antum, an damiiru rafcin munfasilu mubtada mabniyun calaa sukuuni fii maxali rafcin, wataau xarfu khidaabin walmiim calaamati jamci dukuur. Calaa maa antum calayhi, calaa xarfi jarin, walhaa damiiru muttasilun mabniyun cala alkasri fii maxali jarin. Aljaaru walmajruuru mutacaliqun bikhabarin maxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inuuna. Aad leedahay kaa'inuuna, maxaa yeele antum aa mubtadaa, antumna waa damiir jamca soo maaha? Khabarkana waa inuu jamc noqdo. Waxaa leedahay calaa maladii kii antum idinka kaa'inuuna. Waa keennay khabarkii iyo jaarmajruurkeen isku soo dhalaalinay. Muriidantu waa khabarkii, litarkina waa masderkii. Waxa weeye aan soo dhalaalino ficilka ficilku macnaa aan ka keennay. Maa kaana allaahu ma ahaanin muriidan mid doona waxaan ka dabamaraynay litarki. Fiiri, waa kana laamti. Laamtii waxay jirtay yadaru waa ka tegaa soo maa? Ficilkay la macno tahay yatruku ay la macno tahay, yatruku ay la macno tahay. Ficilku macnaa masderkiisaan keensannay litarki aan markaasaan litarkidaas jaar majruurka muriidan ku tacalujinayna. Markaasoo kale waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa khaasa ku tacalluj. Meeshii khabar markii uu jaar majruurku dhaco lafdi caama lagu tacalujin jiray, maya, mid khaasaan ku tacallujin, mid khaasaan ku intaasaa isbedeshay. Ee waa keenay jaar majruurkii, waa keenay litarki, waa naga dhahayna maa kaana muriidan litarki lmu'miniina, waa naga le litarki lmu'miniina. Calaa maa antum calayh, calaa maa antum calayh, calaa maa antum, antum mubtada wey, calayhina jaar majruurkaas aljaaru walmajruuru mutacaliqaani bikhabarin maxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inuuna.
Jumlada oo antum oo mubtadaa iyo kaa'inuuna oo khabarkii ah, calaa maa antum calayh, waljumlatu min almubtada'i waalkhabari laa maxala laha min alcraab liannaha silatu mawsuula. Maadaana ism mawsuula, maadaasa ism mawsuula. Caa'idkiina waa adamiiru lmajruuru bicalaa calayhi midka ku jira, calayhi midka ku jira. Maxalushaahidku muxuu ahaa? Yadara ficilkaas mudaaric an mudmarahu waajib u asturana lagu nasbiyey bacda laamiljuxuudi, bacda laamiljuxuud. Wa qowlu ilaahi qowlkiisa subxaanahu ilaah baa nuqsaanaya ceeb ka fogaynaahe. Wamaa kaana allaahu allah ma ahaanin liyucadibahum mid gaalada cadaaba wa anta fiihim wey, adoo dhexda ka jooga wey. Gaal alla cadaabi maa kaliya in lagu joojiya sax ma, gaal alla waaba cadaabaahe. Ee xaalad gaar aha la dhahaya intay sidaas yihiin la cadaabi maa, xaalad gaar aha laga hadlaya. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay gaalada cadaab ku soo deji ma caam ah adoo nabiga subanoo dhex jooga. Nabiga dhex joogidiisa raxmaday u tahay gaalada, cadaabkaa looga rafcinayo, cadaabkaa looga rafcinayo. Wamaa kaana allahu allah ma ahanin markaa isku dhihin ilaahay ma ahanin mid gaal cadaabaha isku dhihin. Gaal alla waa cadaaba ee xaalad gaar ah laga hadlayo oo ilaahay weynaa nabigaas naxariistiisa uu waxa weyan cadaabka uga joojiyey aa laga hadlayo. Wamaa kaana allahu allah ma ahanin liyucadibahum gaalada mid cadaaba wa anta fiihim walxaal anta adiga fiihim dhexdooda aad ku sugan tahay he, halkaasaa laga hadlaya. Wamaa kaana alwaawu bixasabi maa qablahaa maa naafiyatu mabniyin calaa sukuuni laa maxala laha min alcraab. Kaana ficlu maadi naaqis yarfacu lism wayansibu lkhabara mabniyin cala alfatxi laa maxala laha min alicraabi. Allahu ismu kaana marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhiri liyucadiba. Allaamu laamu ljuxuud mabniyin cala alkasri laa maxala laha min alicraab. Yucadiba ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laami ljuxuud wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhiri wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasin taqdiru wayacuudu cala allah hum walhaa damiiru muttasil mabniyin calaa dami fii maxali nasbin mafcuulu bihi walmiimu calaamatu jamci dukuur, walmiimu calaamatu jamci dukuur. Waljumlatu min alficli walfaacili fii ta'wiili masdarin majruurun bilaami. Waxaad dhigi kartaa waljumlatu min alficli walfaacili fii ta'wiili masdarin majruurun bilaami, amase khabaru kaana na waad dhigi kartaa. Khabaru kaana marka hore soo ma ahan sideennii hore noogu waxaad tidhahdaa waljumlatu min alficli walfaacili fii ta'wiili masdarin majruurun bilaami, majruurun bilaami. Wataqdiiru wamaa kaana allaahu muriidan litacdiibihim. Hadda masderkaan soo dhalaalin waa tacdiibka, waa kaasaa. Wamaa kaana allahu allah ma ahanin muriidan mid doonaya litacdiibihim ayaga in la cadaabo wa anta fiihim adoo dhexda ka jooga. Xaalad gaar ah laga hadlaa. Litacdiibi allaamu xarfu jarin tacdiibi ismun majruurun bilaami wacalaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljaaru walmajruuru mutacaliqaan bimuriid. Tacdiibi mudaaf walhaa damiiru muttasil mabniyin cala alkasri fi maxali jari mudaaf ilayh walmiimu calaamatu jamci dukuur. Maxalushaahidku waa liyucadibadaas oo maa kaana ka horayda laamtaas laamuljuxuud weeye, ficil ka dambeeya an mudmaraha waajib oo surana lagu nasbiyo. Wa mithaalu haani kan labaad mithaalkiisii oo waa maxe? Waa iyadoo laamta ay ka horayda lam yakun. Qowluhu jalla dikruhu, qowluhu waa ilaahay qowlkiisa, jalla waxaa weynaaday dikruhu xuskiise. Lam yakun illaahu allah ma ahaanin liyakfira lahum mid u dhaafaya gaalada, walaa liyahdiyahum mid ku toosinayo ku hanuuninayana ma ahaanin sabiilan wado. Lam yakun illaahu allah ma ahaanin liyakfira lahum gaalada mid u dembi dhaafaa, walaa liyahdiyahum mid ku hanuuninayo ku toosinayana ma ahan sabiilan jid. Lam yakun lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin mabniy cala sukuun laa maxal lah min alicraab. Yakun ficlu mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmi asukuun wa huwa mutasarifun min kaana naaqisati alatii tarfacu lisma tansibu lkhabar. Allahu ismu yakun marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Liyakfir allah lamuljuxuud yakfir ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laami ljuxuud wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu cala allah. Lahum allahmu xarfu jari walhaa damiiru muttasil mabniin cala dami fi maxali jari walmiimu calaamatu jamci dukuur aljaaru walmajruuru mutacaliqan biyakfire. Halkaas markaa joogta waljumlatu min alficli Waalfaacili fii ta'wiili masderin majruurun bilaami ljuxuudi dhe. Waljumlatu min alficli walfaacili fii ta'wiili masderin majruurun bilaam. Wataqdiiru lam yakun illaahu, Allah ma ahaanin, muriidan mid doonaya liqufraanihi inuu u dhaafo lahum ayaga. Lam yakun illaahu, Allah ma ahaanin, muriidan mid doonaya liqufraanihi inuu u dhaafo lahum ayaga. Liqufraanihi lahum, liqufraanidaas allaamu xarfu jari, muriidan waa khabarkii yakun, waa khabarkii yakun ayadu. Laakiin liqufraani allaamu xarfu jari, qufraani ismu majruur bilaamid, jar majruurkana muriidan ku tacalluji. Gufraani mudaaf ilaa damiir muttasil mabniyun cala alkasri fi maxali jari mudaaf ilayhi. Walaa liyahdiyahum, Ilaahay midku hanuuninayana ma ahanin sabiilan jid. Walaa liyahdiyahum, alwaawu xarfu catfin, laa naafiya, mabniyun cala sukuuni, laa maxala min alicraab. Liyahdiya allaamu laamuljuxuud, yahdiya ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laamiljuxuud wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu cala Allah. Yahdiyahum, hum walhaau damiiru muttasil mabniyun calaa dami fi maxal nasbi mafcuul bihi awal, laba mafcuulay qaadanay. Walmiimu calaamatu jamci dukuur, sabiila mafcuul bihi aani mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirih. Laakiin weli masder kalaa lagaa rabaa haddana. Waljumlatu min alficli waalfaacili fii ta'wiili masderin majruurun bilaami ljuxuud wataqdiiru walaa lihidaayatihi iyaahum sabiila.
Jaar majruurka waxaad ku cadaftaa jaar majruurkii ka horreeyey. Waxaad tidhahda aljaaru walmajruuru macduufun cala aljaari walmajruur aladii qablah. Jaar majruurka hore oo ah liqufraanihi lahum, kaasaad ku cadfe.
Maxalushaahidku wuxuu yahay liyakfira ficilkaas mudaaric waa la nasbiyey, an mudmarahu waajibnimo u asuran bacda laamjuxuuda lagu nasbiyey. Inay laamjuxuud tahayna lam yakuna ka horayda. Yahdiyana ficil mudaaric weeye, an mudmarahu waajib asurana lagu nasbiyey. Inay laamta laamjuxuud tahayna waxaa kutusaa lam yakuna ka horayda.
Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.